Geesta kalena, tartanka kubadda cagta ee ka dhacaya dalkaasi Ingiriiska ee koobka qoomiyadaha qaaradda Afrika ee ku nool wadankaasi Ingiriiska, iyadoo wadanka Somaliland ay ku jirto gruubka ay ka midka yihiin wadamada Nigeria, Burundi, Kenya, Ruwanda, ayna ku wada jiraan hormada B ama Group B, ayaa kulankani koobka ay Somaliland wada ciyaareen ciyaartii koobaad wadanka Nigeria oo kulankaasi 1-0 ay Somaliland kaga badisay Nigeria, halka ciyaartii labaadna ay Somaliland la ciyaartay wadanka Burundi, kulankaasi oo ku dhammaaday 3-5 ay dalka Burundi ku guulaysatay. Maanta waxaa kulan xiiso badan uu dhex maray wadanka Somaliland iyo wadankaasi Kenya, kulankan oo ahaa kulan xiiso badan oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar adag oo qaab ciyaareedkeedu aada u sarreeyo. Haafkii dambe ee ciyaarta markii laysku soo noqday ayaa goolka guusha ay la timid wadanka Somaliland, 1-0na ay kaga badiyeen wadankaasi Kenya. Wadanka Somaliland ayaa waxa ilaa hadda uu leeyahay 6 dhibcood, waxaana u harsan kulanka uu la ciyaari doono wadanka Ruwanda. Kooxda xulka Somaliland ayaa ilaa hadda kooxda ugu cadcad ee koobka ugu taageerayaasha badan ah, kulamada ay ciyaartayna ay ka muuqato kadib markii ay ka badiyeen wadanka Nigeria oo ah xulka isagu haysta 3 koob oo ka mid ah koobka qoomiyadaha qaaradda Afrika ee wadankaasi Ingiriiska. Koobkana waxaa la ciyaari doonaa 24 ciyaarood, waxaanu ka kooban yahay 20 kooxood oo ku kala jira hormooyinka amaba guruubyada, 4 guruub oo ay ku jiraan min 5 kooxood.